سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام البررة أجمعين. وبعد، يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: الذي لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه، تنزيل من حكيم حميد. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى في آية أخرى: والذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون. صدق الله العظيم. إخوتي وأحبتي في الله، أولا إلى mahad iska leh subxaanahu wa tacaala na soo waafajiyey makaankan shariifka ah oon isugu imaanay.
Mikrofoonka hoos dhig, dabaashuu qaadaya.
Makaankan shariifka ah oon isugu imaanay diiniga oon Ilaahay ku xusayno subxaanahu wa tacaala, oo nabigeena ku xusayno calayhi asalaatu wassalaam. Waxaan Ilaahay uga mahad celinayaa subxaanahu wa tacaala nicmooyinkiisa kala duwan oo uu nagu manaystay, ay ugu horeyso iimaanka iyo islaamnimada, taasoo adduunka waxa lagu siiyo qofka midda ugu weynaan badanna, aakhire qofka waxa lagu siiyo midda ugu weynaanta badanna ay tahay Ilaahay aragtidii subxaanahu wa tacaala. Taasna Ilaahay weydiisanaynaa inuu Ilaahay nagu arsuqo oo aanan noqonin kalaa innahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun, kuwa Ilaahay uu leeyihiin Ilaahay nagu daray subxaanahu wa tacaala baan Ilaahay weydiisanaynaa. Dhammaan waxaan u mahad celinayaa ahlu sharafka ka soo qayb galay xafladda habeenkan caawa Jimcaha oo ah ciidul usbuuc, nooga yimid meelo fogfog qaarkooda. Waa u mahad celinaynaa. Ilaahay ha idin barakeeyo subxaanahu wa tacaala. Camalkiina iyo tallaabada aad saa oo soo qaadeena, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajirkiina iyo darajooyinkiina u kor yeelo. Maxaa yeelay, shay cibaadaha markii loo jeedo, labada lugood ood qaadayso, midna darajaa lagugu kor yeelaa, midna waxaa lagaaga ridaa xumaanta iyo khadyaada lagaaga ridaa. Soo nabigu wax badan ku tilmaamo calayhi salaatu wasalaam, khudadta iyo tillaabooyinka loo qaado xagga masjidka, salaad noqotaya iyo qeyr noqotayaaba. Xafladanadan caawaan isugu imaanay mukawanaadkeeda ay ka kooban tahay intay isaga imaatay haddaan qayb ka fiirino dhowr mas'ale. Inta masale ay ka kooban tahay marka lasoo duubo, intaan axaadiista nabiga la aadinba, aayaadka Qur-aanka haddaan dib u fiirino. Kow, xafladdanada waxay ka kooban tahay, waxaan ku furfuranay Qur-aanka Kariimka ah oo macallimkanaga Macalin Rooble uu noogu bilaabay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Faqra'uu maa tayasara min alqur'aan." Akhriya Qur-aanka xaggiisa wixii idin yasirnaado, Ilahay uu leeyahay subxaanahu wa tacaala. Midda labaad waa salawaadka nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo amdaaxdiisii la ammaanahayay oo noogu xigtay. Taasna haddii nusuusta Qur-aanka la aado ama axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam, mid kastaa si buuxda ayaa looga hadlay. Ammaanta nabiga la ammaanay calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay baa ammaanay subxaanahu wa tacaala awalan. Waa kii sheekhana Sheekh Cabdullaahi noogu bilaabayey muxaadaradii koowaad. Saxaabadiisii baa ammaaneen nabigu calayhi salaatu wasalaam oo hortiisa ka tiriyeen ammaanta oo asaga ay ku ammaanahayaan. Xasaan binu Thaabit, saxaabiga jaliilka ahaa, waxaa ka mid ahaa abyaadiisii: "Hajawta Muxamadan fa ajabtu canhu wa cinda Allaahi fii daaka aljazaau," buu dhahay. Nabi Maxamed baad weerartay, anna waa ka jawaab celiyey. "Wa cinda Allaahi fii daaka aljazaau," buu dhahay. Arrinkaas Ilaahay agtii waxaan uga helayaa jaza iyo abaalmar. Mustafaa hortiisaa ka leeyahay. Sidaa marka waxaa axad kasta oo nabiga ammaanay calayhi salaatu wasalaam, ama hujuum la soo weeraraya gaala ay weeraraysay gabay ku difaaco, ama nabiga ammaanay calayhi salaatu wasalaam, wa cinda Allaahi fii daaka aljazaa waa u taalla. Ilaahay agtiisa wuxuu ka helayaa ammaan. Xasaan binu Thaabit qasiidada dheer nabiga uu ku ammaanayo, Saxiix Muslim ku taallo, qaybaha dambe waxaa ku jiro nabiga hortiisa uu ku lahaa: "Faman yahjuu rasuulallaahi minkum wayamdaxuhu wayansuruhu sawaa," buu dhahay.
Axad nabiga ammaanaya calayhi salaatu wasalaam iyo axad nabiga weerarahayo, caayahayo, ma siman yihiin? Ma sinay ka dhigan tahay. Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuuna la macno tahay, soo ma aragtid? Marka waa ammaanti marka nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa hortiisa ay ku ammaaneen. Ya idillaahu athnaa huwa ahlahu calayhi famaa miqdaaru maa tamdaxu lwara. Ya Xasaan binu Thaabita waa loo tiiriyaa beedka, keyrkiisana waa loo tiiriyaa. Taa marka waa ammaanta nabiga calayhi salaatu wasalaam ay saxaabada hortiisa ka ammaaneen. Habeenkan caawana maadixiinteenna ay nabiga ku ammaanayeen. Wabitaali midda kale oo habeenkan caawa xafladanada ku qaadana mukawanaadkeeda ka mida waxaa weeye inaan iswacdinay, inaan waxaas u sheegnay, inaan khayr iyo wanaag isaga sheekaynay, inaan isfarnay wanaagga iyo khayrka, munkarkana iska reebnay, wanaaggan isfarnay. Taasna ummaddan Maxamediyada tay ku ammaaneed weyba. Waa kan Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna cani lmunkar. Wabitaali Ilaahi subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa waa kan ku leh: wadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin. Nabi Maxamed, ummadda waani, waanadu waxay anfacaysaa mu'miniinta, anfacaysaa ba Ilahay leeyahy, mu'miniinta ayay anfacaysaa. Waa tan habeenkan cawaan isugu imaanay. Marka waa iswaaninaynaa, waa iswacdinaynaa, nabigeena isaga sheekaynayna calayhi salaatu wasalaam. Qofka muumina waa anfacaysaa, kaan muumin ahayna anfici maysa baadi. Wataciyaha udun waaciya, Ilaahay leeyahay, dhaga wax weelayaan hala helo. Markii la wacdiyo dhaga wax weelayaan wax qaataan hala helo baa Ilahay leeyahay. Wataciyaha udunun waaciya. Marka inaan iswacdino waaye. Tan kale habeenkan caawa isugu imaano waxaa waaye inaan khayrka iyo wanaagga isu kaalmaysano, khayrka iyo wanaagga inaan isu kaalmaysano. Ya waa tan Ilaahi subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa kule: watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alismi walcudwaan. Watacaawanuu cala albiri aan isugu imaana, wanaagaan isugu kaalmaynaynaa, khayr baan isu sheegaynaa. Farxaddaasu maanta muminiin isu imaadeen ayaa farxadda. Waa kii nabiga laha calayhi salaatu wasalaam: laba mu'min ma kulmaan kadib Ilaahay dembi dhaaf ma weysa ilaa Ilahay waa u dembi dhaafaa buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Midda kaloo isugu imaana habeenkan caawa mukawanaadka xafladanada ka mid waxaa waaye wixii la helo idcaamu dacaama, ha noo yaraadaan, ha noo badnaadaan, idcaamu dacaam, dadkaa meesha imaaday wixii la awoodo dacaama in la siiyo. Taas iyadana shareecadanada mamduuxay ku tahay, aad bay ugu badan tahay. Wayudcimuuna adacaama calaa xubbihi miskiinan wayatiiman wa asiira, waa kan Ilaahay dacaamkii bay quudinaya ayagoo jecel oo yacni bini aadamku yacni naf waxaa ku sugan mogta amaaratun bisu'a ayaa ku sugan, waxbixinta waa ku adag tahay. Waa kii nabiga lahaa sadaqa maxaa u fadlaasbiisa markii la dhahay inaad sheegi bixiso wa anta saxiixun shaxiixun buu dhahay, adigoo fiyow haddana bakhaylaya, faqrina ka cabsanayo, hodantinimay diilanayo, waxaad bixisaa ugu khayr badan buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Fiiri, taasaa ugu khayr badan buu yidhi. Marka wayudcimuuna dacaama calaa xubbihi buday, maca xubbihi, ayagoo jecel ay bixinayaan, yay siinayaan. Wayudcimuuna dacaama calaa xubbihi miskiina baa Ilahay ka bilaabay. Fiiri, nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Bukhaari Muslim soo saarayeen, saxaabigii markii Ilaahay rasuulkiisiiyow khasladaha islaamka tabaa ugu khayr badan, muxuu ka bilaabay? Tudcimu an tudcima dacaama aa laga bilaabay. Dacaam inaad bixisaa khasladaha islaamka midda ugu khayrka badanna. Wa taqra'u salaam, salaamta aad ku akriso calaa man carafta waman lam tacrif, kii kaa hor imaado iyo kii aad garanay, kaa garanay, salaamta ku akri, salaamta ku akri. Dadkaa meesha ugu imaaday dadaan isgaranin baa isku garanahaya. Salaamta keli oo halkaan isku salaamayo baaba qiimo kalaa ayaa wujuuhda ahlu sharafka oo isqaabilaya keliya yaaba qiimo kale, cibaado kala baday. Waa kii nabiga laha calayhi salaatu wasalaam: macruufka ka gaabsanin walow an talqa akhaaka biwajhin dariiq soomaheen, walaalka abadkale kulanteeda weji furfuran be, weji furfurnaanshaha axibada ay ku kulmayso taasaaba waxay tahay macruuf iyadaaba ah, macruufka iyadaaba ka mid ah. Xafladada mukawanaadkeeda waxaa ka mid ah salawaadka nabiga calayhi salaatu wasalaam, in nabiga lagu saliyo calayhi salaatu wasalaam. Waa miduu Ilaahay leeyahay: in Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala nabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli wasallim wabaarik calaa sayidi lmursaliin. Marka inta Yacni nidaa Ilaahay uu dhawaaqay, yaa ayuha aladiina aamanuu, yaa ayuha aladiina aamanuu. Markii yacni soon hala faral yeelo, salaad hala faral yeelo, xaj hala faral yeelo, hala kada, muminiintu waxa la amro, waxa laga reeb, wax kada hala dhaho. Iidhehda midaan laga hormarin, lagama hormarin intoodii, lagama hormarin. Markuu Ilaahay iidheh badan ka hormariyaba aniga lagula soo rogay, in Allaha Ilaahay wa malaa'ikatahu, malaa'igtiisa, yusalluuna cala nabiyi. Soo maaragti, nabiga calayhi salaatu wasalaam yay ku salinayaan. Soo maaragti, inkastoo labadaas ay kala duwan yihiin. Markaasuu Ilaahay wuxuu dabadhigay yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima buu Ilaahay dabadhigaday. Waa taas amar Ilaahay lagu saaray infiraadan wa ijtimaacan. Waxa u dambe maxay tahay lagu khatimayo? Duco, inaan ducaysano. Soo maaragti, inaan ducaysano, Ilaahay barino, oo ugu dambayn aan ku khatimno xafladanada duco. Taasna hadda Qur-aanka wax badan Ilaahay lagu amray subxaana wa tacaala, udcuu rabbakum tadarucan wa khufya. Waa kan Ilaahay, Ilaahay barya idinkoo ya mutadariciina, idinkoo khaa'ifiin oo cabsanaya Ilaahay barya. Udcuunii astajib lakum waa kan Ilaahay leeyahay. Ibarya waa idin ajiibayaay, ibarya jamca laga cabeeday waa idin ajiibayaay. Ducada infiraadka ijtimaaca ku fiicanta, infiraadka ijtimaaca waxay ku khayr badan tahay ducada ijtimaacay ku khayr badan tahay. Markii nabiga la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay rasuulkiisiiyow, yaa ayu ducaaya asmac, markii la weydiiyey muxuu yidhi? Wuxuu nabiga ku jawaabay salaadaha gadaashoodiyo habeenka gelinkiisa dambe iyuu ku jawaabay. Waa labada yacni waqtul ijaabada ay ku jirto, ijaabada waqtigeeda waa jimcaha. Maxaa lagu sheegay dhexdeeda? Saaca saacatul ijaabada la ku jirto, ducada la aqbalo. Hadduu nabiga saa yidhi, marka amarka nabigu u bixiyey jawful leyli wa dubura salawaati almaktuubaat uu yidhi, infiraadan wa ijtimaacan inta way keenaysaa. Tada kale xadiidka nabiga waa kiilaha maa min mala'in yadcuu bacduhum wa yu'aminu bacduhum, muxuu nabiga dabadhigay? Ila istijaabo laabday. Qowm meel ma jiro isugu imaadeen barkooda duceynayo barkooda aaminsanayo ilaa Ilaahay waa ajiiba subxaana wa tacaala. Ilaahay waa ajiiba. Intana markuu qof duceeyo, inta kalena Ilaahay ajiib ay tiraahdo, allahuma aamiin ay tiraahdo, muraadkaa taama. Intaasoo Maxamediyo halkaas ugu imaatay ya oo wada qalbi furan oo farxadda nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa u imaatay, muraadka nabiga Alle hasalo haddii la dhaho, Ilaahay waana aqbalaya subxaana wa tacaala. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala kulanka anaga abshir Ilaahay ka dhigo. Waxaan u mahadcelinayaa dhammaan axbaabtii xafladda ka qayb qaadatay, khusuusan xaafadda caawa aan joogno, xaafadda D5, nisaan wa rijaalan, rag iyo dumarba, atfaalan wa shuyuukhan, mid weyn iyo mid yarba, xafladdii ay ka qayb qaateen, xafladdan ay soo maamuuseen, waa uga mahad celinayaa. Xooggooda iyo muruqooda iyo caqligooda iyo diintooda iyo awlaadooda Allaha barakeeyo. Inta nagala qayb qaadatay oo reer D5 aheed oo dibadda nooga maqan nagala qayb qaadatay xafladdan, Ilaahay subxaana wa tacaala khayr laha siiyo, muraha laha taysiiro, meeshay kasoo bixiyeen bedel khayr baa lagu geliyo, bedel khayr baa lagu geliyo. Umuuraheena ijtimaaca wa firaadan, qof kastaa meel unbaa xanuunkaas Allaha ka caafiyo, Allaha ka caafiyo. Awlaad Allah noo barakeeyo, awlaada baar Allah nooga dhigo. Awlaada baryaha dambe aad baa looga sheeganayaa, khusuusan kuwii mashaa'ikhda ay dhaleene. Ilaahay awlaad ha noo barakeeyo, xumaanta Allah nooga ilaaliyo, awlaad saalixiin oo suluxo ahlu khayr Allah nooga dhigo, Allah nooga dhigo. Kudiisho wanaagsan awlaadnada kuwa dadka Allah oga dhigo. Dhammaan Maxamediyada meesha isugu imaatay meel kale Allah barakeeyo, awlaad Allah barakeeyo, awlaad Allah barakeeyo, awlaad Allah barakeeyo. Awlaadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ragga, wiilasha iyo gabdhaha dhammaantood Allah noo barakeeyo. Kuwa diinta sayno kula oo lug kule Allah oga dhigo. Insha Allahu tacaala waddankana nabad Allah nooga dhigo, waddankana nabad Allah nooga dhigo. Amni iyo amaan iyo istiqraar Allah siiyo. Amni haddaan la hayn wax ma socdaan. Hadduusan amni jirin, habeenkan caawiya xafladda isugumaan imaanin, isweydin male. Amniga waa nicmo, nicmo waaye. Waa tan Ilaahi subxaanahu wa tacaala reer Maka u gala teeganayo, falyacbuduu rabba hada albeyt alladii adcamahum min juucin wa aamanahum min khawfdi. Allihii ka amni geliya cabsi xaggeeda leedi. Amniga waa nicmo, waa nicmo. Haddii qofka amni uu helo, meeshuu doon waxaa lagu noolaan karaa. Mid gaari dameerkiisa kaxaysto, mid gaari gacankiisa ersado, mid kaamiradiisa iska wato, mid dukaankiisa furto, mid habeenii maalin iska lugeeyo. Hadduuse laakiin amni jirin, habeenkan caawa halkan sugumaan imaadeen, guryahan anoo nabada kumaan isweydin male. Nin kastaa guriga intuu dhex fadhiisan lahaa, u dhahi lahaa waxay kugu soo dhaco. Ninbaa hadda kahor wuxuu dhahay, adduunka waxaa ugu daray bini aadam kula coloobu dhahay.
Bini aadan hadduu kula coloobo, dhurwaaga iyo libaaxa walaalku noqonayaan budha. Waa runtiis, waa runtii. Dhurwaaga iyo libaaxa door keen aad geli jirin baad gelaysaa budha, oo dhurwaaga iyo libaaxa looga carin jirin. Marka amni amaan Allah na siiyo, amni amaan Allah na siiyo. Siyaaradanada maqbuula Allah ka dhigo. Culimmadii meel dheer nooga imaatay oo soo ajiibtay wicitaanka ugu wacnana, wacdi fiicanna caawna wacsi dhegahanaga wax baad maqashiiyeen. Diinta naafac Allah ka dhigo, diintooda naafac Allah ka dhigo, diintooda naafac Allah ka dhigo. Insha Allahu tacaala xafladda waa khatimaynaa. Waxaan sali baan ku khatiman doonaa. Waxaan noo duceynayaa Sheekh Cabduuli Jaamac.